Bismillaahi araxmaani araxiim. Door wanaagsan. Doornimadana idiin haysa waxaa ka mid a taliyaha NISA oo ku biiray madaxda ku sugan magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqa ka soconaya halkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni oo bilaabay dadaallo xal loogu raadinayo xisad xooggan oo ka taagan xirada tababarka ciidamada Puntland ee Xorgoble. Soomaaliya oo laga cabsi qaba in laga jarto malaayiin dollar oo kaga imaan jirtay Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Galmudug oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib cadaadis xooggan oo uga yimid Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay duqeyn ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Baay. Howlgal lagula dagaalamayo hubka lagu dhex sito magaalada oo Baydhabo ka bilowday iyo dad xabsiga loo dhigay. Wasiir Fiqi oo bogaadiyey gulaha ciidanka xoogga dalkay ka gaareen howlgalka ay isugu fureen Muqdisho iyo Baydhabo. Wararka dibadda waxaa ka mid ah Xisbullaahi oo sheegtay in gantaal ay ku dhufatay markab dagaal oo ku sugan badda Militariyaanka. Waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 6da bisha afraad ee Abriil sannada 2026. Dhegaystayaal, qodobadii hordhacooda aad maqasheen iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan duhurnimadan waxaa la diyaaraa wariyahayaga Cabdirasaaq Cabduqaadir Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Samiir Cabdirasaaq Cumar. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ku biiray madaxda ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ay ka soconayaan gudaha magaaladaasi. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Taliyaha hay-adda sirdoonkii nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa saaka ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana safarkiisa ku wehelinayey saraakiil ka tirsan NISA, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Taliyaha NISA ayaa ku biiray mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada Baydhaba kuna howlan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, maadaama meesha laga saaray madaxweynihii hore ee maamulkaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, oo 7dii sane ee ugu dambeysay ka arriminayay gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey waxaa magaalada Baydhabo ugu sugnaa taliyayaasha xoogga booliiska iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, kuwa oo kulmo kala duwan halkaasi kula yeeshay ciidamada dowladda ee ku sugan magaaladaasi Baydhaba, si looga digo inay ku lug yeeshaan dhibaato ama argoosi ka dhaca halkaasi. Tegista Mahad Maxamed Salaad ee magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in wax badan ay ka bedesho dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada. Dadaalada socda ayaa waxaa ugu muhiimsan hirgelinta qorshaha dowladda ee la xiriira sidii doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd Koonfur Galbeed, loona soo dooran lahaa golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Tan iyo markii Lafta Gareen uu meesha ka baxay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xoojisay dadaalada ay ku doonayso in Koonfur Galbeed maamulka cusub ay yeelanayso dhanka Villa Soomaaliya ay ka imaadaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay dadaalo xal loogu raadinayo xiisada xoogan ee ka taagan xerada tababarka ciidamada maamulkaasi Puntland. Cali Xasan Bakhalle Cali Gaab ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada madaxtooyada Puntland ayaa gaaray magaalada Qardho ee gobolka Bari. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Qardho u tegay khilaaf maalmahanba ka taagnaa xerada tababarka ciidamada Puntland ee Xorgoble, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ku jira ay gadoodsanaayeen. Ila madaxtooyada ka tirsan Puntland ayaa warbaahinta Shabeelle u xaqiijiyey in madaxweynuhu uu halkaasi u tegay siduu u xali lahaa khilaaf ka taagan, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa tababarkaasi qaarkood ay sheegeen inay tababarka iskaga baxayaan maadaama uu khilaaf soo kala dhex galay madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu kulamo kala duwan la qaadan doono saraakiisha hormoodka oo waa ciidamada tababarka u socdo, islamarkaasna uu kala xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan. Madaxweynuhu waxa uu si dhaba u tixgeli doonaa rabitaanka iyo tabashooyinka ay qabaan saraakiisha iyo askarta, islamarkaasna waxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa dadka deegaanka, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha madaxtooyada oo aan la hadalnay. Saraakiisha ciidamada amniga ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay culays amni uu ka jiray xerada tababarka Xorgable, halkaasoo saraakiisha ku sugan iyo ciidamada tababarka u socday ay gadoodsanaayeen kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay dhinaca madaxtooyada. Waxaana la sheegay hadda in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu arrintaasi si deg dega u xalli doona, maadaama uu socdaalkiisu salka ku hayo siduu tabashadaasi wax uga qaban lahaa.
Madaxweynaha Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid Villa Soomaaliya.
Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warka inoo dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoorqoor oo kasoo laabtay safarro uu ku kala bixiyey dalalka Sacuudiga iyo Turkiga ayaa soo dhoweyn heerkeedu sareeyey lagu sameeyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa intuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho in kulamo kala duwan uu la yeesho hogaanka sare ee dalka, kuwaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka. Elowradyo ka agdhow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegaya in kulamadan uu la yeelan doono hogaanka sare ee dalka intooda badan diiradda lagu saari doono isbedelada ka dhacay dalka intuu Qoorqoor ku maqnaa dalka dibaddiisa. Sidoo kale Qoorqoor ayaa madaxda dalka kala hadli doona doorashada dadweyne ee la filayo inay ka bilaabto deegaanada Galmudug oo haatan sanaadiiqdii doorashada halkaasi dhowrkii cishay ugu dambeeyey lagu daabulayey. Imaanshaha Qoorqoor ee Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli Sabtidii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya sanad ciidan ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, sida ay sheegeen ilowradyo deegaanka. Waxaana hubkaasi la sheegay in loogu talagalay ciidamo cusub oo dhowaan tababar lagu soo gabagabeynayo duleedka magaalada. Ilowradyadu ayaa waxay intaasi ku dareen in ciidamadan ay gaarayaan ilaa iyo 1000 askari, kuwaas oo loo diyaarinayo inay xoojiyaan amniga howlgallada ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug. Dadka durisa arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haatan uu wajahaya cadaadis xoogan ee kaga imaanaya Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ka baqdin qabo in wadadii uu maray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mid la mid a dowladdu isaguna ay mariso.
Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in laga jarto malaayiin doolar oo kaga imaan jirtay Bangiga Lacagta Adduunka. Cumar Sheekh Nuur Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Warar diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in Bangiga Adduunka, World Bank, laga cabsi qabo inuu jaro kabka miisaaniyadeed ee uu siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii aan xal degdeg ah laga gaarin khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waddanka. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in ka hor bisha May ee sanadkan aynu ku guda jirno ay suurtagal tahay in la hakiyo taageerada dhaqaale dowladda federaalka ay ka heli jirtay Bangiga Adduunka haddii aan horey lagu guulaysan heshiis laga gaaro hanaanka doorashooyinka dalka oo khilaaf weyn uu ka taagan yahay. Arrintan ayaa sare u kacday oo markaasi muddooyinkii dambena ay soo jiitamaysay kadib markii laga riday xukunka Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo hadda markaasi maamulkiisa cusub la rabo in markaasi lagu wareejiyo maamul cusub oo dowladdu ay ka dhisayso magaalada Baydhabo. Waxaana ridistii Lafta Gareen ay qayb ka tahay arrimaha markaasi dalka ka taagan ee khilaafka weyn uu ka taagan yahay. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada mucaaradsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gadaal ay ka riixayaan tallaabadan dhaqaalaha looga jarayo dowladda federaalka, iyagoo ku doodaya in marka la gaaro 15-ka bishan May aynu ku guda jirno uu dhammaan doono muddo xileedka sharciga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo keeni karta in taageero kasta oo caalami ah loo arko mid si gaara ugu dhexaysa markaasi jeeb shaqsiyadeed. Bangiga Adduunka ayaa sanad walba Soomaaliya la sheegay inuu siiyo inta u dhexaysa 100 milyan ilaa 200 oo milyan oo dollarka Mareykanka, taas oo lagu taageero dib u habeynta nidaamka canshuuraha, maamulka maaliyadda, hufnaanta iyo la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo lagu xiro shuruudo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo aada u adag. Tan ma ahan markii ugu horreysay oo xaalad noocan oo kale ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Bishii Maarso 2021-kii, Bangiga Adduunka iyo Midowda Yurub iyo dowlado kale oo taageeri jiray dalka Soomaaliya oo Sacuudi Carabiya ay ka mid tahay ayaa hakiyey taageeradii ay siin jireen Soomaaliya kadib muran siyaasadeed, eedeymo la xiriira muddo xileedkii dowladda xilligaasi jirtay oo markaasi waqti dhaafay iyo ku tagrifal awoodeed oo lagu eedeeyay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya ayaa hadda markaasi waxa ay u jihaysatay dhinaca dimuqraadiyadda sida dowladdu ay sheegtay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayaa doorasho qof iyo cod ah, taas oo markaasi lasku khilaafsan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn ka dhanna kooxda Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Bay. Wasaaradda Gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saartay faahfaahino iyo markaasi duqeyno culus oo saaka aroortii hore ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, taasi oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageeraya howlgalka kooxda Al-Shabaab.
Qoraalkan ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu si gaara ugu dhacay deegaanka Gasarta oo u dhexeeya Baydhabo iyo Daynuunay ee gobolka Baay, islamarkaana lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, laguna dhaawacay tiro intaasi ka badan. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa aroornimadii hore maanta fuliyey howlgal duqeyn ah oo ka dhacay deegaanka Gasarta u dhexeeya Baydhabo iyo Daynuunay ee gobolka Baay. Duqeymahaasi ayaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay 12 ka tirsanaa xubnahaasi, halka lagu dhaawacay tiro kaleo intaasi ka badan, ayaa lagu yidhi war-saxaabeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca ka qaaday in dadaaladan ay markaa qeyb ay ka yihiin kuwa joogtada ah ee lagu burburinayo awoodda kooxda Al-Shabaab, laguna xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada dalka. Waxaana sidoo kale intaasi ay raacisay in ay sii socon doonaan howlgallada culus ee lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu wiiqayo awoodda kooxda. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an inay sii wadaan howlgallada noocan oo kale ah si looga hortago khatarta kooxda Al-Shabaab, looguna sugo nabad iyo xasilooni guud ee dalka, ayaa lagu raacsiiyey bayaankii kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Toddobaatadii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada markaasi ay ka wadaan gobolka Baay, waxaynay ahayd maalmo unu ka hor markii ay Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ay isku fara saareen deegaanka Daynuunay, halkaasi oo lagu markaasi la sheegay in lagu adkaaday kooxda Al-Shabaab. Waxaana kadibna ciidamada ay soo galeen magaalada Baydhaba, halkaasoo ay ka fuliyeen howlgallo kale oo magaaladaasi loogu saarayo maamulkii hore uu hogaaminayay Laftagareen. Howlgalladan ayaa kusoo aadaya xilli haatan magaalada ay ku sugan yihiin ama uu ku sugan yahayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku howlan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Waxaana markaasi barbar socda kulamo siyaasadeed oo loogu hadlayo isbeddelka dhinacyada amniga iyo habeynta ama dib u habeynta hogaanka guud ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Markana akhbaraadka dibadda. Xisbullah ayaa sheegtay inay gantaal ay ku dhufatay markab dagaal oo ku sugnaa badda Mediterraneanka. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in ay gantaal nooca cruiska loo yaqaano ay ku weerartay markab dagaal oo ku sugnaa badda waa bariga badda Mediterraneanka, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay kooxda, iyadoona ay tilmaamtay in markabkaasi uu ahaa mid ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, isla markaana la beegsaday kadib markii muddo saacadaha ay markaasi lala socday dhaqdhaqaaqiisa, halkaasi oo ay ku adkaysatay in ay gantaalo si toosa markaa u gaaray bartilmaameedkii loogu talagalay. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ee Channel 14 ayaa soo warisay in markabka la weeraray uusan markaa ahayn mid Israa'iil ay leedahay, balse uu yahay markab laga leeyahay Boqortooyada Ingiriiska, iyadoona wararku intaas ay ku darayaan in markabku waxyeelo markaa uu soo gaaray, balse uu sii watay howlgalka, inkastoo aanan si rasmi ah markaa loo faahfaahin heerka khasaaraha uu gaarsiisan yahay.